Waxaan si guud ugu baaqayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, amba mucaarad ahaw amba muxaafid ahaw, si guud waxaan ugu baaqayaa horta in muwaadiniintu isdiiwaan geliyaan. Xisbiga muxaafidka Kulmiya uu talada isaga dambeeyey waxay caan ku noqdeen kala qaybin bulshood, waxay caan ku noqdeen qabyaalad, waxay caan ku noqdeen musuq maasuq oo aynu kaga aargudanno xabad laynala dhacay haddanu nahay taageerayaasha xisbiyada mucaaradka, kaga aargudanno caburin in badanna saarayd, kaga aargudanno xadhig aan tiro lahayn oo nagu dhacay. Intaasoo dhan waxaynu kaga aargudanaynaa innagu hubka ugu weyn aynu ku ridayno xukuumadda mudaxileedkeedii dhammaaday waa farteenna. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxa bannaan ee nagu soo booqatay xafiiskii gobolka xisbiga mucaaradka ee Waddaniga gobolka Maroodijeex, awalan waxaan igu salaamaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta isugu kin yeedhnay gobol ahaan waa hal ujeedo. Sida Komishinka Qaranka ee Doorashooyinku ay noo sheegeen, waxaa bisha 28-keeda ku mudaysan isdiiwaangelintii codbixiyaasha muwaadiniinta. Anigoo ku hadlayaa mas-uuliyadda ay saaran iyo tii guddoomiyaha gobolka Mawliid Kayse, waxaanin halkan baaq uga dirayaa taageerayaasha gobolka Maroodijeex, taageerayaasha gobolka, taageerayaasha xisbiga mucaaradka Waddani, taageerayaasha xisbiga ee ku nool gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay u diyaar garooba isdiiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka. Waa jaanis runtii in badan sugayseen. Waa wakti ay ahayd, waa wakti ay taagan tahay inaynu ku aargudanno farteenna oo aynu kaga aargudanno xabad laynala dhacay haddanu nahay taageerayaasha xisbiyada mucaaradka, kaga aargudanno caburin in badanna saarayd, kaga aargudanno xadhig aan tiro lahayn oo nagu dhacay. Intaasoo dhan waxaynu kaga aargudanaynaa innagu hubka ugu weyn aynu ku ridayno xukuumadda mudaxileedkeedii dhammaaday waa farteenna oo aynu ku aargoosanno, innaga oo nidaamka iyo nabadgelyada iyo midnimadana ilaalinayna. Markaa Somaliland 12-kii sannadood xisbiga muxaafidka Kulmiya uu talada isaga dambeeyey waxay caan ku noqdeen kala qaybin bulshood, waxay caan ku noqdeen qabyaalad, waxay caan ku noqdeen musuq maasuq, waxay caan ku noqdeen xadhig iyo xabad. Waxaan doonaynaa inaynu waxaasoo dhan bedelo, ku bedelo Somaliland la wada leeyahay oo min bari min galbeed la wada leeyahay. Aanu doonaya inaynu ku bedelo. Waxaanu doonaynaa inaanu ku bedelo Somaliland aqoonsi haysata. Waxaanu doonaynaa inaanu ku bedelo Somaliland qariib qabyaaladda laga cirib tiro. Waxaanu doonaynaa inaanu ku bedelno Somaliland ardaydeeda jaamacadaha ku jirta iyo kuweeda iskuullada ku jira loo cadaalad sameeyo habka shaqagelista. Waxaanu doonaynaa inaanu ku bedelno Somaliland aan fadhid ahayn, laakiin Somaliland horumara. Intaasoo dhan waxaan ku helaynaa in muwaadiniintu isdiiwaan geliyaan. Waxaan si guud ugu baaqayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, amba mucaarad ahaw amba muxaafid ahaw, si guud waxaan ugu baaqayaa horta in muwaadiniintu isdiiwaan geliyaan oo xaq ay leeyihiin aanay duudsiin, si hadhow aanay uga qoomamayn, aanay odhan haddaan waagii isdiiwaan gelin lahaa malaha waan ku baxsan lahaa amba waxaas igumay dhaceen. Waxaan kusoo gebagabaynayaa uun muwaadin isdiiwaangeli si aad fartaada uga aargudato.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen, hooyo?
Moobilkaaga maama kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay. Anigu hooyo garan maaye, bal aan u yeedho hooyo kaygii inaan ahaa. Hooyo, isug, isug hooyo, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee, maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga furan.
Hee. Kow.
Caruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo. Hee.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50na hooyo ugu dar.
Keen, keen, keen. Konton konton kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balak hooy, waa kaas waa kuu sheegayay. Fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocanay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa. Anaa la hadlaya, ii kaati.
Hello.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilaahay dadkaa ka qabto.
Tuug lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla, hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hee. Hayo.
Haa.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.